Lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Xadiidkaasi dhahaya: liyattakhida axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatan mu'minatan saalixa tuciinu axadukum calaa amri alaakhira. Xadiidkaas waa xadiis saxiix ah, waxaa soo saaray Ibnu Maajah iyo Tabraani bisanad saxiix ah, Sheekh Albanina wuu saxiixiyey. Waxaa laga warinaya Thawbaan oo mawlo ah u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liyattakhida axadukum, axadkiina ha samaysto, qalban shaakiran, qalbi Ilaahay ku shukriya, wa lisaanan daakiran, iyo carab Alla u dikriya, wa zawjatan mu'minatan saalixa, iyo zawjo oo mu'minad oo saalixad ah ha samaysto, tuciinu axadukum calaa amri alaakhira, axadkiina ay ugu kaalmayso umuurta aakhirada. Macnaha umuurtaas ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa u dardaarmay inay samaystaan, waana umuur qofka mu'minka ah anfacaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Arrinta koowaad, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo dardaarmay inaan samaysano qalbi Shaakir ah, macnaha qalbi ku shukriya daa'iman nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qalbigii uu Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisi waa yaab, umuurtiisoo dhan waa khayr. In asaabathu saraa'a shakar fa kaanat khayran lah. Haddii wanaag uu asiibo, Ilahay buu ku shukrinayaa, khayr bay u noqonaysaa. Wa in asaabathu daraa'a sabr, haddii dhib uu asiibana wuu ku sabrayaa, fa kaanat khayran lah, khayr ayay u noqonaysaa. Idan qofka mu'minka qalbigiisa inuu sidaa ka dhiga ayaa loo baahanya, khayr iyo sharba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shukriyo iyo inuu ku sabro ayaa loo baahanya. Shukrintana waxa weeye qofka nicmada Ilaahay uu siiyey inuu ku shukriyo bicamal, inuu ugu shukriyo. Marka Nebiga qalbiga maadaama uu ka hadlay, qalbiga waa waxyaabo qarsoon. Falidaalika qofka mu'minka waxaa laga dalbayaa in qalbigiisa saliim uu ka dhigo. Allah subxaana wa tacaala haddii uu islaamnimo ku siiyey, iimaanka uu ku siiyey, shukrina lagaa rabaa oo ah qalbigaaga inuu Allah ku xirnaado daa'iman, oo aad ka fogaatid lahwiga iyo inaad mucallaq ku noqotid gayr Allahi subxaanahu jala wacala. Arrinka labaad ee Nabigu noo dardaarmay waa lisaanan daakiran, carab Ilaahay u dikriya. Macnaha qofka inuu carabkiisa ku qoyo dikriga Allah subxaana wa tacaala, taasna waxa weye qofka adduunyadiisa aakhiradiisa anfacaysaa. Amaa aakhirada, axaadiid fara badan ayaa Nebiga laga wariyey oo qofka maalinta qiyaama inay anfici doonto adkaarta uu aqriyo: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan. Waa thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakhiro culays bay ku noqonaysaa qofka, oo macnaha ajir fara badan buu ka helayaa. Allah subxaana wa tacaalana wuu jecel yahay. Waa subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, waa min dikri illahi subxaana wa tacaala. Sidoo kale Qur-aanka qofka inuu aqriyo, alif laam miim, Nebigu wuxuu ku tilmaamay 30 ajir qofka inuu ka helayo, famaa baalu qofkii aqriya juz kaamil ah. Idan dikriga Alle qofka waxa weye ajir fara badan buu ka helayaa aakhirada. Ama adduunyada, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay quluubta way xasishaa, way dejisaa. Falidaalika qofka dikriga badiya oo adkaarta akhriya, waxyaabaha uu helayo waxaa ka mid a: awalan, qalbigiisa inuu u dego; thaaniyan, in Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtiisa u sahlo.
Deganaanuu helayaa, umuurtiisa waa u fududaanaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala darajo ayuu kor ugu qaadayaa fi dunya. Arrinta saddexaad uu nabiga noo dardaarmay waa zawja mu'mina saalixa ah, zawjad mu'minad ah oo saalixad ah. Waa zawjade nabiga caddeeyey, wuxuu yidhi: tuciinu axadukum calaa amri alaakhira, waxay axadkiina ay ku kaalmeynaysaa umuurtiisa aakhirada. Waa zawjadii uu nabiga xadiidka asxaabu sunan ay soo saareen, waxaan Tirmidi ka ahayn, Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-i ay soo saareen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima Allahu imra'atan, haweeney Ilaahay ha u naxariisto, qaamat min alleyli fasallat, oo habeenka salaatuleylka u istaagtay oo dukatay, wa ayqadat zawjaha, zawjkeedana kicisay, fa in abaa, haddii uu diiday, nadaxat fii wajhi ilmaa, wejiga biyo ugu shubtay. Ilaah u naxariista buu yidhi haweeneydaas. Waa zawja saalixa ah, ayadana salaatuleyl bay u istaagtay, zawjkeedana way kicisay, way toosisay, haddii uu diiday biyo ayay ku shubtay. Macnaha waxay ku kaalmeynaysaa daacada Alleh subxaanahu jala wacalaa. Hadihi hiya zawja saalixa, zawjada hurdada kaa toosinaysa oo ku dhahaysa salaada duko, kaala cibaadayso, oo markaad aragtid ku farxad gelinaysa sida ay rabbigeeda u ateecaysa, zawjkeeda u ateecayso. Hadihi hiya azawja saalixa, tuciinu calaa umuuri alaakhira, umuurta aakhiradana ugu kaalmeynaysa ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umuurta aakhirada waa maxay? Waa daacada Ilaahay. Waxay ka celinaysaa wax alla wixii Ilaahay ka xarimay, daacada Ilaahayna way ku waaninaysaa. Laysat imra'a oo dhahaysa aaway biilkii, aaway lacag, biilkii baa go'ay, ayadoona ka fikiraynin meesha uu ka keenayo. Azawja saalixa waa midda dhahaysa walaalow, wixii oo Ilaahay kuu xalilay noo keen, ha yaraadeen xataa, xaaraan ka fogow, hanoo keenin. Hadihi hiya almar'a saalixa. Waa zawjada dhahaysa haddii uu ninkeeda damca inuu wacdo ama leexdo ama cagsi u soo galo, ku kaalmeynaysa. Marka waa dardaaran nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa u dardaarmay. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.